يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال.
Calaamadaha waddooyinka. Marka road markingka waxyaabo macno badan ay leeyihiin. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah qofka heightku saxda uu leeyahay ku soconayo, meesha loo gelayo waddada heightka uga leexan karo. Wuxuu sheegaa speedka waddooyinka qaar waa lagu qoraa, soo maha? Speedka ku soconayo 40, 50, waxaas oo dhan uu sheegaa. Marka road marking lacag badan kuma baxayso, waa wax fudud oo maanta la hirgelin karo. Okay, waxyaabaha oo la hirgelin karo waxaa ka mid ah road signska, calaamadaha waddooyinka, soo ma? Calaamadahan waa wax yani information fara badan ay bixiyaan. Marka waa wax iyagana macquul ah oo la hirgelin karo oo yani sahlan tahay. Okay, isagana waxaa ka mid ah road signal solutionada. Waxaa ka mid ah road signal in waddooyinka lagu sameeyo, soo ma? Semaphore. Marka signalka inta badan intee lagu sameeyaa? Isgoysyada, soo ma? Ya, isgoysyada weliba inta badan dadku isticmaalaan in road signal loo helo. Haddii road signalka la yidhaahni oo maamulkiisa adag, waxba lama maamuli karo. Road signalna wuxuu macno ku yeelanaa in dadka inay ixtiraamaan, soo ma? Haddii signalkii oo maaragtay gaduuda baabuurka u dhaafo oo cid celinaya uusan jirin, wixii dee macno ma yeelanayaan, soo ma? Ugu yaraan haddaa weyne xitaa traffic police in la howlgeliyo macnaha, waa fahanteen, soo ma? Oo isgoysyada magaalada Muqdisho ugu weyn traffic police hal laba haddii la geeyo magaalada, yacni si waxay u kala socoleed, nidaam ay u kala socoleed, soo ma? Marka waddankan Bangala aan ka imid, Bangladesh, dee traffic signal kama shaqeeyo wax lama fahanteen, traffic ma isticmaalaan. Marka sababta waxay ku leeyihiin askartooda fara badan, waxay ku leeyihiin shaqa abuur qayb ka mid ah, waa fahansan. Traffic police wadada booliisaa taagan, laakiin booliisku la ixtiraama macnaha. Baabuurtii oo soo socda hadduu hal mar sidaan dhaho, xataa taayir ma dhaqaajinayo, waa fahanteen, soo ma? Anigana askari istaaga ku dhaawa ka daba wareegaya, soo ma? Marka laakiin waxaa la rabaa in traffic police-ka maxay la hirgeliyo, yacni prioritized waxa la yidhaahdaa jira, ama waa signal ama prioritized. Marka ugu yaraan bal in traffic police la howlgeliyo, isgoysyada maanta magaalada Muqdisho muhiimka u ahna la keeno. Iyadana waa waxyaabaha oo la samayn karo ee la hirgelin karo. Okay, overbridge marka waxa waaye ama foot bridge waa buundada cagta, soo maa? Marka tan waxay qayb ka mida yani solutionka qayb waxay ka noqonaysaa dadka wadada goynaya, waa fahanteen, soo maa? Dadka wadada isticmaalaya oo si continuous oo baabuurta jamka ku keenayo, waxaa la isticmaalaa overbridge ama foot bridge, yani waa baasha dadka isticmaalayaan. Marka saa ogtiin, ibni aadanka wax la maareeyo wax ugu dhib badan waa dadka, soo ma ogdiin? Xayawaanadu waa sahlan yihiin, waxyaabahan kale technologieska yani ama sa ugu programming sameynaa dadku wax ugu dhibka badan. Hadda waxaa arkaysaa sawirkan Bangladesh waaye. Meeshan waxa waaye waa meel mall ah waaye. Meeshaan ka socda xaafadda degnaa agteeda waaye, mall-aa ku ag yaalla, waa meel jam ah waaye. Sida meeshan Bushundura waaye, Bushundura waaye. Marka waxaa arkaysaa iyadoo dadka jaranjarta loo sameeyey, qofka wuxuu ku leeyahay waqti dheer waa aniga jaranjartan maxaan ku falaaniyo, wuxuu ku leeyahay halkaasaa ka baxaynaa macnaha. Marka askaraa joogta inta badan waddada waa xiran tahay. Wax arkay 3, 4 maal, 5 maal ka bacdi hal bir oo lala baxa arkay, ma fahan sooma? Hal bir ay jebinaya, waa qalloocinayaan dadka. Wax arkay halkaasay ka baxaya. Injineer Baasa waa soo aragta, qofka wuxuu kale xagga maxaa ka baxa. Hadda kahor yar Soomaaliya isla soconay. Marka baabuurtana xooga u socdaan, macnaa sida sharcigana baabuurtooda aad u speed gareeya. Marka waxaan dhihi wadadan saxaw khatar waa, naga dhaaf baabuurta, ma jecliy adanii horta moolato intaa inaa inta fuulo saas u soo baxo jinni maa qabtaa oo dhaniyo intaa ka bixinaa soo bax jilaac iska dhaaf. Marka dadka waa kuwa ugu dhibka badan in la manage garay, soo maa? Laakiin traffic congestion wax badan ay ka qabanay foot bridge-kan. Next. Marka hadda magaalada Muqdisho waxaa laga sameynayaa wadadan Ceelqalow, waa taqaanaa, soo maa? Hadda mashruucii wuu socdaa, lama dhammaystirin. Footbridge uu aad u fiican yahay. Weliba waxyaabahan soo jeedin waxaa ka mid ah in laga sameeyo isgoysyada oo saxmadda badan oo khatarta badan. Hadda Sooboo kale waa isgoys khatar, qofka inuu gooyo waana laba side, sooma? Inuu gooyo ka adkaana, caruuraa goynayso, dad waaweynaa goynayo, waayeelaa goynayo, sooma? In jaranjarooyinka dadka loo sameeyo, safety-ga qayb weyn ay ka qaataan, traffic congestion wax badan ay ka qaataan, aad ay muhiim u tahay. Hadda mid kalaa laga dhagax dhigo, good news waaye, oo wadadan Fintauna October iskuula ku yaallo. Ardayda iskuulkaas dhigataa marka dhibaato waxay ku qabaan la sheegaya in wadada ay ka tallaabaan, dhibaato badan ay ku qabaan oo Fintoon. Marka maalowda iyadan oo Yuusuf Madaale xariga ka jaray, iyadana waa wax fiican waa. Marka in footbridge-kan ugu yaraan magaalada ku bato, dadka oo maaragtay wadada soo galaya yani xalay u noqoni, safety-gana kor ay u qaadaysaa. Okay, in xalalka waxaa ka mid ah in la baabi'iyo Ganacsiyada hareeraha wadooyinka lagu sameynayo in la joojiyo, totally in la joojiyo, number one. Iyo baabuurta la dhiganayo in sharci laga soo saaro, qofkii yani sharci jabin la yimaadana yani ganaax iyo maarata fine and penalties in la saaro, yani iyadana waa muhiim waxyaaba. Marka eliminating site friction in la baabiyo. Okay, in la dhiirigeliyo marka public transportka, soo ma? Instead intii la dhiirigelin lahaa baabuurta yani keliga dadku isticmaalayaan, in public transport waxa laga yaabaa inuu qaado 20 30 qof hal mar qaadi karaa, soo ma? Yani hal space oo isticmaala, yani functionkiisu waa one, laakiin markii loo barbar dhigo 30 bajaaj ama 30 gaari oo kale, soo maaha? Marka congestion, marka adduunyada waxyaabaha la soo jeediyey in la yareyn karo wax ka mid a tirada gaadiidka dadka in la yareeyo, in hoos loo dhigo, lana dhiirigeliyo public transportka, la fududeeyo jidadka maraya, la sahlo, si markaa congestionka magaalooyinka maxay ilaa xad uu aad u yaraado. Okay, in loo sameeyo basaska meelo u gaara ay waddada ka istaagaan, soo maha? Si aan uga baaqsano in congestion badan ay ku sameeyaan, soo maha, waddada dhexdooda laftirkooda waa safetyga qayb ka mid ah. Okay, kuwa hadda idiin sheegayo waaye truck managementiga waaye, baabuurta waaweyn oo magaalada culayska ku haya in management, special management loo sameeyo. Waa kow. Waxaan sheegnay travel timeka, waqtiga soconayaan, in lean timeka oo socodka magaalada dadku ay kala degan yihiin magaalada ay socdaan iyagu, waa fahanteen, sooma? Tusaale habeenka 4 saac, 5 saac, 6 saac wixii ka dambeeya in la yidhaha idinka magaalada socda. Inta badan wadamadaas adduunyadana waa saas, habeenkii socdaan baabuurta waaweyn, sooma? Weliba high speed ku socdaan, khatartooda badan dadka, laakiin way iska ilaaliyaan, ma baxaan. Marka in ay habeenkii ay socdaan, sidoo kale meelo cayiman alaabta ka qaada, meelo cayiman ku dejiyaan, sooma? Even hadda wax u malaymaayo hadda magaalada banaankeeda inaan dhahna bakhaaraha la geeyo oo magaaladu waa isku dhex taallaa, suuqi Bakaare magaalada ku yaala, ugu yaraan in la yidhaha alaabta habeenkii xitaa ha dejiyaan, soo ma? Bakaare waa aragteen habeenkii cidlo waaye, marka habeenkii alaabta waa la dejin karaa, soo ma? Yani culays badan kuma keenayso. Laakiin hadda waxaa arkay ganacsiga, qof ganacsigiisa ummad kale xayiraa, soo ma? Baabuur soo dhigana, midna waddada parking dhigana, midna waxa waaye alaaba ku dejina. Marka in bal ugu yaraan maamul u gaar, management gaar loo sameeyo baabuurtaas waaweyn, iyadana waxaan soo jeedinaa in loo sameeyo traffic meelo oo terminals u gaar ah oo bosteejooyin in loo sameeyo ayna waddada ku baarkimin, soo maaha? Ya meelo u gaar in loo sameeyo oo waqtigay wax qaadayaan ay soo baxaan, soo maaha? Markay waxay geeyaan ay ku soo laabtaan, muhiim yani si waddooyinka ayna parking uga dhiganin, waa fahanteen, soo maaha? On street parking waxaa la dhaho inaanay sameyn, iyagana maaragtay waa muhiim waay. Law enforcement, in sharciga la apply gareeyo, soo maa? Yaa hadda traffic police-ka waxa ugu badan qofka ay ku cararaan waxa waaye bajaajkan license ma wato, kow, license ma wato, kii transmitaale ma wato, lacag intaas waxay ka raadinaya lacag yar, soo ma? Canshuurti ma wato, hadduu u bato $2-3 oo keela. Laakiin dowladda ma fahansana haddii sharciyada waddada la hirgeliyo, la dhaho qofkii sharci jebin sameeya waa la ganaaxa, lacagay ka dhargeliya dowladda, soo maa? Adoo is ogeyna meel khaldan dhigaysaa, taargadaadu ninka booliiska gelin lahaa, hadhow markaa lacagta bixinaya lagu leeyahay meel khaldana istaagta maanta, lacag fara badan kiila ma fahansan. Laakiin ya isagoo wuxuu ka rabaa $2, $3 bisuu ka rabaa, soo ma? Marka laakiin in sharciya dadku sharciga ka cabsadaan ibni aadanka, soo maha? Ya marka in la hirgeliyo sharciyada oo la adkeeyo oo shaqada booliiska kor loo qaado oo wixii traffic la xiriiro dhan la hormariyo. Okay, wadooyinka magaalada hadda one wayga ah magaalada aad ugu badan, in ilaa xad wadooyinka magaalada noqdaan two way, soo maa? Haddii waddada xitaa la kala qaybin karo, la kala qaybiyo. Haddii waddo weyn tahay oo one way iyadoo ah la kala qaybin karo, iyo laftirkeeda recommendation waa aan soo jeedin. License control, in la controlo yani licensiga qofka, qof laa'iq u ah oo yani ku habboon ma yahay licensiga. Marka waxa la siiyaa qof un sharciyada yaqaana, soo ma? Laakiin qofka haddaanu license haysan, waxa waaye waa inuu soo qaataa, soo waa inuu soo maraa process. Marka dadka waa in si joogta looga control licensiga, soo marka licensiga qofka wuxuu muhiim ugu yahay, weliba congestion muhiim ugu yahay, qofka licensiga qaadanaya waa qof yaqaan shuruucdii wadooyinka, soo ma? Calaamadihii fahansan, road sign fahansan, signalka fahansan, waxaasoo dhan maxay qofka fahansan. Marka taasi muhiim u tahay. Sidoo kale waxay muhiim u noqonaya safety-ga, even accidentka marka laga hadlayo license controlka waa muhiim isagana. Okay, marka long time solutionka maxaa waaye? Marka kuwaas dhan waxaas soo sheegno dhan waa wax hadda laga qaban karo, soo ma? Waa haddii wax hadda loo soo jeesta la samayn karo, waa macnaha oo aad u sahlan waa. Okay, long time solutionka next waxa waaye markii aan leenahay waa yani solutionkan waxyaabaha ka filan ka mid ah lacagta horta lagu sameynayo waa lacag badan, kow, waqtigu qaadanaa waqti fara badan oo dheer waa macnaha, waa fahantay, soo ma? Magaalada hadda waxay aad ugu baahi qabtaa kan short haddii la helo, long waa la gaari doonaa. Next.
Okay, waxa waaye in la kordhiyo, increasing road width, in la kordhiyo wadooyinka. Yani magaalada saa Muqdisho ma sii ahaanayso, dadku sii kordhayaan, horumarka sii kordha, nambarka gaadiidku sii waxa uu sii kordhaa, soo ma? Marka solutionka, magaalada sidaan kuma sii jiri karto Muqdisho, macquul ma ahan, soo ma? Haddii marka sidaan soo dhaanta, magaalada waxay u baahanay inay hesho wadooyin waaweyn oo balbalaaran in magaalada la helo. Okay, marka waxaa jirta flyoverkan waxa waaye waa bridgeka magaalooyinka ama buundooyinka magaalooyinka laga sameeyo, ama af Carabi كوبري la dhahaa. Marka flyoverskan waxa qayb weyn ay ka qaataan in traffic congestion ay yareeyaan. Marka Muqdisho maanta aniga magaalada ma kala jiidi karna, soo maaha? Magaalada waa dhismatay, sideeday ahaanay. Macnaha hadda road widthka in la sameeyo waxay u baahanay in lacag fara badan, dhismayaal badan la burburiyo, wadooyinka lagu ballaariyo, soo ma? Marka flyoverskan waa ka sahlan yahay. Waxaa isticmaalaysaa spacekan sare isticmaalaysaa oo gaadiidkii, maxaa la yihahdaa, traffic congestion wax badan oo ka qabana. Asian aad u isticmaalaan, ya Asia aad u isticmaalaan wadooyinka noocaan oo kale ah, sababtoo ah traffic congestion percentage fara badan ay ka qayb qaataan in hoos ay u dhigaan. Okay, marka in loo sameeyo haad u gaar ah basaska, ya haad u gaara maxay in basaska loo sameeyo oo isticmaalaan, la dhiirigeliyo public transportka, qiimo jaban laga dhigo. Marka qofka hadduu public transport jaban uu helo, uma baahnaba inuu gaari gato, soo maha? Ama yani meeshiis hadduu uu ku gaari karo si fudud, kaas isticmaala. Okay, in loo sameeyo baabuurta marka parking u gaara, soo maha? Qofku soo shaqo tagaa, meeloo imaana. Marka si looga hortago in dadki wadooyinka ku parking gareeyaan, in loo sameeyo parking gaara, soo maha, inaan helno. Okay, in la hormariyo drainage, biyo mareennada in la hormariyo. Marka drainageka wax sahlan ma ahan. Waa long term solution. Waxa uu daray yani dhaqaale fara badanaa ku baxay, soo ma? Dhaqaale fara badanaa ku baxay, waa dhowr milyan oo dollar. Hadda qolyahan gobolka waxay lahayn waxaan rabnaa inaan maaragta kor usoo qaadnay, waxaasi sheegaya, laakiin waxay u baahan tahay capacity fara badan u baahan tahay, meelo badanaa la duduminaa, waxyaabo badan. Marka wax sahlan ma ahan, laakiin waa magaalada Muqdisho waa inay qorshaha lagu daraa. Macnaha magaalada saama sii aan karta, soo ma? Yacni isticmaalka biyaha waa kordhay, maaragtay, wadooyinka dadku waa u baahan inay isticmaalaan, wax badana loogu baahan yahay. Even biyahan waa ka faa'iidaysan karnaa, wax badan uga faa'iidaysan karnaa. Drainage development. Okay, recommendationka aan soo jeedinayna maxay tahay? Marka waxaan waa aragnay waxyaabaha jaamka ka dhasho. Kow, horta jaamkii aan baranay, maxaa ka dhasha aan baranay, maxaa sababaa baranay, maxaa soo jeedinayna? Marka waxyaabahan recommendation soo jeedinayna waxaa ka mid ah, kow, in Wasaaradda Howlaha Guud, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir soma iyo xarun iyo qaybta booliiska, maxaa la yidhahdaa, traffic booliiska ay iska kaashadaan maaragtay wax ka qabashada arrintan. Magaalada Muqdisho mas-uuliyad weynaa ka saaran. In sidoo kale maaragtay dadka magaalada Muqdisho doorkooda ay ka ciyaaraan, soo ma? Dadku marti kama ah magaalada Muqdisho, in ay arrintan focus gareeyaan. Ta saddexaad, in la furo open discussions, yacni wada hadallo yacni furan, dadku ay kasoo wada qayb galaan, sida kan oo kale ka mid ah, soo maha? Discussionkaana ka hadlayn oo kale ka mid ah, discussionada kale meelaha laga galaya ka mid ah, doodaha ka mid ah, in la dhaho magaalada Muqdisho traffic congestionka in wax laga qabta waa in la dhahaa, soo ma? Yaa haddaan marka aan codka kor loo qaadin, maamulka la gaarsiin, cidda mas-uulkeed la gaarsiin, ani wax kama qaban karo, Injineer Axmed wax kama qaban karo, Injineer Mursal kama qaban karo, Injineer Khaliif waxba kama qaban karo, soo ma? Wax shakhsi ah maanta wax uga qaban karnaa waa wax u baahan maamul u baahan. Marka that is recommendation. Recommendationadiina waa sugaa, idinkaa soo jeedinaysa insha Allah. Wax su-aal haddii jirto, next.
Okay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Ismaaciil, batch 16, civil engineering, semester 6. Haddaad waxaa ka hartay security checkpoint. Tala ahaan mise arrin ahaan, haddii ani ahaan aan ku darsado, waxaa ila wanaagsan oo sida caalamkan badan ay ka jirto in laga adkeeyo afarta X mise X-yaasha oo laga soo galaya Xamar, oo dhexdan laga qaado checkpoint mise wax walba oo yaalo. Haddii laga adkeeyo wax walba soo galaya dalka mise laga difaaco dhinacaas laga adkeeyo, looma baahan in gudaha la dhex geeyo mise gudaha laga sameeyo checkpoint la dhex dhigo, looma baahno. Talabaad oo ahayd side parkingka. Side parkingka waxaa ku imaanaya waxa waaye nin maanta oo kale wuxuu rabaa lacag mise meel uu ka shaqeeyo ninkan oo wax ka helo, waa bajaajooyinka nimanka u badan. Waxa oo samaysata Shaafi oo kale hadda noogu dhow isbitaalkan, waxay rabaan dad ay qaadaan. Dhibaatada keenaysa wax kalmaan bajaajkii badatay. Haddii la sameyn lahaa tiro xadidan oo intaas intaasa dalka sanadkan soo galayso, intaasaa ka baxayso, intaana la sameynaa, laanno bajaajaashii hore yaaliin, kuwa cusubna waa la keenaa. Marka waxaa xal noqon lahayd haddii bajaaj cusub mise wax cusub la keenayo in kuwa hore meesha laga bixiyo.
Si meesha loogu helo dadkina ay shaqo ku helaan oo waqti xayiman ku helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore maamulka kuliyadda iyo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waa mahadsantihiin. Marka xigta, macalinka qiimaha badan iyo qaayaha badan injineerka ee barnaamijka noo soo jeediyey, isagana 100% waa mahadsan yahay. Waxa ugu weyn waxay tahay traffic jamka waxa keeni karaa is leeyahay dadka bulshada Soomaaliyeed ma wacyigelisano. Waxaa laga yaabaa, waxaa arkaysaa qof like two way gudbayo, baabuur jam, baabuur isagoo iyaga socdo. Waxaa arkaysaa istaagmi ma dhahayo, ma sugayo ilaa ka dhammaato, andina iska ordaya. Marka caqabad ugu weyn waxaa waa in loo sameeyo dadka meel ay ka gudbaan, meel ay ka codsadaan inay gudbi karaan in loo sameeyo waxa ugu weyn. Taas insha Allah inaad ku dari doontaa iyadana waan rajeynayaa. Aad waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan sheego laba caqabadood oo noo keento jaamka iyo xalkooda. Kow, caqabada koowaad waxa waa horta inaysan aysan lahayn markii laamiyada aan dhisanayno in wax qorshe ah aan laga sameynin. Maxaa kusoo kordhi doona laamigan 10-ka sano soo socdo? Ma sameyno. Just now waxa marayaan qorsheynaa, kadib waa la sii daayaa. Waxaa jirto gobollada abaaraha jiraan, dadka abaaray waxaa ku dhacaayo, waa soo guurayaan, magaalka imaanayaan. Dadkeenaan jaamacadaha dhigto baabuuraan biri gadanaynaa, laamigaa maraynaa, laamigii halkaas wuxuu imaan doonaa jaam saa'idow jaamka u badanaa, sababtee dadaa loo qorsheynana kusoo kordhe. Marka waa in markii laamigan la qorsheynayo, dadkan wadada maraayo, waa in la qorsheeyaa hadda maxaa marayo, maxaana kusoo kordhi karo laamigan 10-ka sano ee soo socoto. Midda labaadna waxa waaye inay waddada parking iska dhigtoba. Waxaa jirto sida saxda hadda laamiyaasha Muqdisho waxay u xirantahay dad ganacsato ah oo dooda bis fiirsanayo. Waxay sameynayaan baabuurka taraaga, baabuur taraaga waaweyn laamiga lasoo dhex dhigaa. Hadhowdii baabuurkii meel la mara ma leh. Dadkii intay marayaan, dadkii meelay maraanna ma lahan, baabuurtii yaryareedna meelay maraan ma lahan, oo taraag waaweyn oo dad ganacsatayaal waddada u xiran yihiin. Taasna waa inay baabuurka taraagta ah bataatanba maalin waddada loo diidaa inay soo istaagaan. Ayagoo loo diiday haddeer waxay sameynayaan laamigii soo istaagaan. Meesha waxaa jirto ciqaab ma jirto. Waa in ciqaab la sameeyaa. Markii ciddii ciqaab jiri lahayd, baabuurtaas laamiga soo istaagaan lama helaayo. Waddadaasna hadhowdii waxay noqonaysaa inay dadka caayada u maraan. Waa mahadsantihiin.
Su'aalaa qabaa engineer. Markaa ka hadlayn short time solutionka, maadaama waqtigan uu yaryahay, costigan uu yaryahay, caqabadaha hortaagan maxay tahay solutionkaas in Xamar laga sameeyo? Midda kale, long time solutionka, maadaama populationka Xamar uu sii badanayo, short time solutionkaas ma sii anfici doonaa 2050-ka iyo 2000 haddii la gaaro boqolkii meelahaas? Ma sii anfici karaa solutionkaas oo ah short time solutionkaas, mise waxaa loo baahanaa long time solutionka? Haddii loo baahdo long time solutionka, magaalada dhismaha saami ahaanaysa mise waxaa iska bedelayo?
Marka waxaa rabaa injineerka intuu soo waday nuqulada u dambeeyay uu ka hadlo waxa ah long term solutionka, wuxuu kusoo daray increasing road width. Waxaa ognahay haddii waddo la ballaarinayo, markii koowaad oo la dhisayo waa in laga sii taxadiraa wixii aadhowda ku ballaarin lahayd. Maanta waddooyinka Muqdisho ay ka dhan waa wada dhisan yihiin, geesahoodana guryaha ku yaal, guryo waaweyn oo muhiima oo la jebi karina marku yaal. Sidee marka loo ballaari karaa waddo oo hore looga fikirin in ballaaris loo sii diyaariyo? Hadda sidee loo ballaari karaa?
Anumu su-aal kuma weydiinayo, laakiinse waxaan ku daraya wax yaroo solution ah. Solutionka ku daraya waxay tahay, maadaama bajaajyada Muqdisho ka shaqeeya ay aad u fara badan yihiin, in yacni lagu kantaroolo nin walba xaddi. Yani hadda haddii la yidhaahdo bajaajyadii waa la yani dib habeena lagu sameynaa oo nin walbo yani shaqadii baa laga istaajinaya, xoogaa culays ay noqonaysaa. Laakiinse waxaan odhan lahaa yani nin walba degmada uu degan yahay keliya ha ku koobo bajaajkiisa inuu kaga shaqeeyo. Ti fikirkaas anuu qabaa. Thank you.
Qaadateen, sababtoo ah mawduuca mawduucyada kale wuxuu uga duwan yahay ama seminaarada kale, waxaad taqaanaan waa soo maa, waa un cilmiyeena bis, waa un cilmiyeennay, waa habeynay, presentation baan ka dhignay. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaad discussionka qayb ka noqoteen, sababtoo ah waxa waaye waa waxaa wada fahmaysaan. Taas waa aad horta ugu bogaadina. Dhinaca wuxuu security checkpointska magaalada see loo wax looga qaban karaa? Horta magaalada Muqdisho waa magaalo dowladda deganta aad ay u adag tahay, waa dib u habeyn amni badana u baahan tahay. Laakiin saan is leeyahay, checkpointyada qaar waa necessary, qaarna waa kuwa aan necessary ahayn, soo ma? Marka waxaan is leeyahay wixii aan necessary ahayn oo laga maarmi karo in magaalada laga qaado ilaa xad oo laga qaado. Yar arday ardayda ka mid ah fiican soo jeeday wuxuu yidhi magaalada banaankeeda iyada checkpointya hala dhigo. Waa fahansan, fikrad fiican, laakiin iyagoo checkpointyada magaalada gudihi yaalaan haddana khatar jirta, soo ma? Waa arrin yani aad u dhib badan. Yar kale wuxuuna weydiiyey short time solutionka, yani magaalada hadday kordho muddo Maaragta, yani wax sii shaqeynaa short term. Ani hadda xaaladan aan taagannahay, short term solutionka haddii magaalada lagu dabaqo way ku filantay. Libanisa ahaan waxaa aaminsanahay wadooyinka magaalada waa caadi, waa isticmaali karna, waa nagu filan waqtigan hadda la joogo, iyadoo weliba qaybo wadooyinka kamid ay xiran yihiin, qaarkood aana dhisnayn. Waxaa aaminsanayn hadda aan yani ilaa xad in nagu filan ay tahay, laakiin management xumaana haysata. Laakiin Muqdisho saan ma sii ahaan karto. Waxay u baahan tahay in la fadhiisto, in forecasting la sameeyo tirada, macna sanad wadada dhalana dada magaalada soo galaya, soo ma? In real forecasting la sameeyo, infrastructure-ka magaalada wax laga bedelo. Kaana wuxuu u baahan yahay dhaqaale fara badan, soo ma? Aqoon fara badan u baahan yahay, dhaqaale fara badan u baahan yahay, waxa sahlan. Laakiin aniga waxaa ka hadlaynaa conditionkan saxda oo maanta aan dhex taagana magaalada Muqdisho, sideen wax uga qaban karnaa? Taas mid waaye. Road widthka sax waaye, waa lagu xisaabtamaa magaalooyinka, yani meeqa sano, yani inta sano dadka kordhayaan waa lagu xisaabtamaa, waa sax. Laakiin annaga waxaa nagu dhaca collapse of state, waddankii dumay, magaalada waa Muqdisho waaye, dadku dhanaa soo fiirsanaya, dadku waa wada imaadeen. Marka iyada laftarkeeda hadday noqoto in wadooyinka la ballaariyo, dhismayaal badana meesha ka baxaya, soo maaha? Wadooyinka dhan lama wada ballaarin, laakiin kuwa ugu muhiimka dhismayaashaas meesha markii la dumiyo, lacag lagu dumiyo iyo dadka lacag la siiya u baahan, soo maaha? Magdhow ay u baahanta. Wadooyinka adduunyada waa la ballaariyaa, laakiin dadka markii laga raro dhul bedelaa la siiyaa, waxaa la siiyaa compensation, magdhow waa la siiyaa. Hadda taas ma u diyaarsana, taasaa ka horreysa, soo maa? Weli uma diyaarsan, laakiin waa mustaqbalka waxyaabaha loo baahan doono, daruuriga noqon doono waa. Marka waxaa aad ugu faraxsanahay fikradihii aad soo jeedideen oo yarkii dhahay estimation in la sameeyo magaalada, arrin fiican waayo, lagu sii talagalo. Bajaajyada hadda kor yar seminaarkan kala qabtay yaraan aan bajaajyada ka hadlahay moogta. Marka wuxuu yidhi, "Ustaado, xalka ugu fiican kuu sheegayo dhahaayaan dheh, Baydhabo camal laga dhigo dha bajaajka." Baydhabo see waan yidhi moogta. Bajaajka kalara loo sameeyo dhahay, gaduud iyo kalar mise saddex kalar mise laba kalaraa laga dhigay, kalarba maalin ay shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi bajaajka maalinteeda maalin ahna shaqeysa dhab waa loo jeeda, waa lasoo qabanayo. Marka Muqdisho way adag tahay. Ninkaas yarkaasna wuxuu dhahay nin walba degmadiisa ka shaqeeya, macquul maaha macnaha. Degmooyinka kale shaqo badan yihiin, magaalada dhowrkan degmo gudaha aad looga shaqeeyaa, waa aragtay. Xaafadaha qaar dadka qaar degan lacag ma dhiibaan, ma fahantay? Caasi raaca degmooyinka qaar waxba ma raacaan. Marka taas way adagta, laakiin in la fadhiisto, la fakiro. Dhalinyartan waa dhalinyar badan oo bajaajka ku shaqaysato, aad aad ay muhiim u tahay, wax la joojin kara ma ahan. Xaaladihii nolosha iska adag, dowladda dhaqaalaheeda iska hooseeyo. Marka waa maxaa la yidhaahdaa, xal oo dhinac walba ah loo baahan yahay, xal oo hal qof uu sheegi kara ma aha. Marka nin isgoysyadana muhiim waaye, waa very important point oo ka hadlay. Magaalada culayska ugu badan meesha uu naga haysto isgoysyada le waaye hadda inta ugu badan. Marka isgoysyada sida macquulka oo lagu xalin karo waxa waaye booliiska in la howlgeliyo. Macnaha haddii maanta signal aan samayn karin, is traffic police in laga howlgeliyo. I'm sure waxaa hubaa haddii isgoysyada maanta magaalada ugu waaweyn traffic police meel walba la geeyo, khalaas, yacni dadku waa ciidanka waa ixtiraama, waa ka cabsadaan, soo ma? Hadda Muqdisho maxaa maraynaa? Xaaladda ugu darneedaan maraynaa oo ah waddada markay xirmato, Ilaahu Cabdibilo soo galaa, waaba farxiba Cabdibilo marka aragta adiga laba xabo kor loo rido, wadda waa furmay, ma fahantay? Macnaa dadkii sharciyadii kii ma lahan, ma fahantay? Dadka ma aqaan qalbigooda wax ku dhac, ninaa waddada iska dhex taagan, waxna waxa la Ilaahay ka cabso, waddadan ka bax. Adu maxaa adniyo naga tag ku dhaha, ninkaasaa waddada xirayo, macnaha isma oga. Midaa istaaga dukaankan oo alaab ka soo qaadana, waddadii dhan waa u xirantay, wax allaale wax ka galay ma jiraan. Video yar hal mar idin tusaa. Meeshan waa taqaanaa, soo maaha? Waa tarabuunka dee, baraka male, fahanti? Ya waa kaasa. Wax kale uma xirmayaan, waa ila wax minor waa aslan. Dhibaatadan haysto wax minor waa waxyaabahan u xirmayaan waddada. Waa mujeedo. Dadku marka waa isku dhiban yihiin, ma fahanteen sax? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta oo ah maalin khamiis ah, waxa aan ku qabanay jaamacadda Banaadir seminaar aan uga hadlaynay ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho, maxaa keena iyo sida lagu xallin karo. Waxaa soo qaban qaabay kuliyadda engineeringa ee jaamacadda Banaadir soo qaban qaabiday. Waxaa ka soo qayb galay arday jaamacadda iyo arday ka baxsanba. Seminaarkeenna marka waxa uu daaranaa in aan ka hadalno si guud magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ciriiriga maxaa sababa iyo sida lagu xallin karo. Sidaa ogna, magaalada Muqdisho waa caasimadda waddanka. Waxaa soo badanaya tirada dadka magaalada, waxaa soo badanaya horumarka magaalada, waxaa soo badanaya dadka magaalada soo galaya ayaa soo badanaya. Waxaa markaa maalinba maalinta kasii dambeeya aan dareemayna inuu kor u socdo ciriiriga magaalada. Waxyaabahan sheegnay oo magaalada ciriiriga ku keena waxaa ka mid ah inaan loo hoggaansamaynin sharcigii wadamarista, Waxyaabahan sheegna waxaa ka mid ah in aanan la isticmaalin traffic control deviceska, hadday noqoto semaphore, hadday noqoto calaamadihii oo kuwa jiifka iyo joogaba aan la isticmaalaynin, sharciyadii aanu la tixgelinaynin. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dadkii waddada si joogta u isticmaalayo, maxaa la yidhahdaa, iyo causes fara badan. Marka waxyaabaha aan sheegno waxaa ka mid ah xoolaha ka mid ah oo ayagana causeska keenaya magaalada ay ka mid tahay.
Marka laga hadlo magaalada, problemska haysta aad ay u badan yihiin. Waxaana ka mid ah problemkan maanta la present gareeyey oo ku saabsan traffic jumpingka. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah waa dad iyo dunyaba ayagaa keena. Markaan imaado xoolaha, markaan imaado, horta xooluhu iskama imaan magaalada, sabab ayaa keentay. Haddii problemski keenay la xalliyo, waxaan is leeyahay way joogi lahaayeen meelihii loogu talagalay. Si ay la socotaan, xooluhu waa noole, waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Maadaama nolol ay u baahan yihiin waxay cunaanna, waxaa waddanka haysta problems ay ka mid yihiin abaaro soo lalaabtay. Xooluhuna waxay ku noolaan jireen si Soomaaliduna u dhaqan jirtay si extensive system la dhaho, oo ah system furan oo ay xooluhu daaq tagaan, waxay cunaan ay raadsadaan. Saa daraaddeed marka xooluhu maadaama sidaa loo dhaqi jiray, dadkii markii ay waayeen waxay siiyaan, marka waxay yimaadeen magaalooyinkii iyagii iyo xoolahoodii. Saa daraaddeed marka waxaa keenaya marka dadkuna waxay siiyaan ayay waayeen, xerooyin habaysan ma haystaan. Saa daraaddeed marka xooluhu in waddooyinka lagu arko sababtaasaa keentay. Sababta waxyaalaha lagu xallin kara waxaa ka mid ah, maadaama ay yimaadeen magaaladii ay soo galeen, waxaa lagu xallin karaa kow in la sameeyo systemkii hore laga bedelo oo la sameeyo system la yidhaahdo intensive farming system, oo xoolihii inta la xiro, xero la geliyo, waxay cunaanna barta lagu geeyo, dawadoodii daryeelkoodii meeshaasay ku helaan. Taasaana keenaysa ma taqaannaa in ay xal u noqoto, oo aan is leeyahay xal oo aan ma taqaannaa cost effective oo wax badan aan ku bixin ah, xoolihii in barta lagu xiro, cunadoodii la siiyo. Taas ayaan rajaynayaa in ma taqaannaa lagu xallin karo xoolahaas.
Waxaan soo bandhignay xalal aan u arkayn in lagu xallin karo. Xalalkaas waxaan u kala qaadnay kuwa waqti badan qaadanaya iyo kuwa waqti gaaban qaadanaya. Xalalka gaagaaban waa xalal waqti gaaban qaadanaya, dhaqaalo macquulana ku baxayo, fudud. Xalal kalena waa xalal aan u soo jeedin magaalada Muqdisho congestionka lagu xallin karo, kuwaasoo u baahan dhaqaalo fara badan, waqtina qaadanaya. Saa aaminsannahay, falanqaynay, kuna soo jeedinay mawduuciiga, xaaladda maanta magaalada Muqdisho waxaa wax weyn ka qaban kara xalalka gaagaaban. Kuwaas waxaa ka mid ah in la hirgeliyo calaamadaha waddooyinka, in la hirgeliyo calaamadaha kuwa jiifa jooga, in semaphore la sameeyo. Semaphore haddii aan la helaynin, signal, in booliskii la howlgeliyo waddooyinka, in la sameeyo maaragta buundooyinka dadka isticmaalaan. Hadda waa la bilaabay in kuwaas la dhiirigeliyo. Waxyaabahan soo jeedin waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa ciidamada booliiska ay kontaroolaan yacni baabuurta waddooyinka geesaha sharci darrada la dhiganayo maaragtay. In sidoo kale waxyaabaha soo jeedin waxaa ka mid in si gaara loo maamulo baabuurta waaweyn oo magaalada culays fara badan ku hayo. Waxaan soo jeedin waqti oo socodka dadka u yaray, sida habeenka ay socdaan, in meelo gaara ay ku dejiyaan oo magaalada ka baxsan. Haddii aan la helayna ay maaragtay dejiyaan habeenkii oo kale, alaabaha ay dejiyaan. Jaamka magaalada wax badan oo ka qaban kara. Xalalka dhaadheer waxaan ku sheegnay waddooyinka in la ballaariyo. Waxaan ku sheegnay in buundooyinka magaalada dhexdeeda laga sameeyo, iyagana la sameeyo. Kuwaas iyo kuwa la mid aan soo jeedinay. Talooyinka ugu dambeyn aan soo jeedinayna waxa waaye cidda ay qusayso yani wax ka qabashada magaalada, sida wasaaradda howlaha guud, sida gobolka Banaadir, booliska qaybta taraafikada, in arrintan doorkooda ku aadan ka ciyaaraan. In waxaan soo jeedinay dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo shacabka qayb weyn ay ka qaataan sidii caqabadan taagan magaalada ciriiriga looga bixi lahaa. Sidoo kale waxyaabahan soo jeedin waxaa ka mid ah in la furo discussiono furan, yacni doodo furan oo looga doodayo sidii magaalada Muqdisho yacni xaaladan ciriiriga ay ku jirta ee uga bixi lahayd. Aad u mahadsantihiin.
رمضان.